Soomaali waa go'day, Soomaali waa baaba'day, qaybna badahay ku baaba'een, yaxaasbadeed baa cunay, qaybna maanta waddamada diriska ahee macluul iyo xabsi ku jiraan, qaybna maanta magafe ayaa gadanaya, qaybna Yurubay qaxooti ku yihiin, qaybna dalkii gudihiisii ayay maanta inta xabad isla xabad isku qaateen ayaa midba midka kale dhiigiisa uu carfayaa. Shabeellada Dhexe eeg, Galmudug eeg, Galguduud eeg, Hiiraan eeg, meel uuna dagaal qabyaalad uuna ka socon oo aan reer hebel la isku ugaarsanaynin ma jiryo. Intaa waxaa u sabab ah siyaasi calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya, ee aan diin ka fikiraynin, ee aan akhlaaq ka fikiraynin, ee ku fashilmay beelaha oo maamulo inuu awood ku dhex galo, oo ciidan dhisto, oo wiilal dhisto, oo ciidanka mushaaraad siiyo, oo ka gudba reer hebel. Meeshaas hooyooyin Soomaaliyeed baa raggoodii ku waayey, hooyooyin Soomaaliyeed baa gablan ku noqday, hooyooyin Soomaaliyeed baa caruurtoodii ku agoomowday. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Dagaalka ciddii ku dhimato, wiilka Sacad ay dagaalka maanta asagoo awoodo inuu biyo ku shubo, taraq iyo basiin ku shubo, ee inta qora qaato wiil walaalkiisa ee ood wadaag yihiin oo lalkasaa qaba reer hebelnimo u dilo, ahlu naar waayo. Dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo ee labada beelood ee ood wadaaga ka wada dhashay ay dagaalka sii hurinayana, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Qur'aanka dib u eega, aayaadka Ilaahay ku dhaqma. Falka bulsho muslima iyo dhaqanka bulsho muslima Ilaahay ka rabo ayaa waxaa waajiba inuu naga yimaado. Dhalinyarta baraha bulshada wax ku gudbiso, hadday yihiin beesha Lalkase iyo beesha Sacad, waxaan leeyahay dagaalka waxa nigaga aadan yaa noo tilmaamaya? Allahu rabbulcaalamiin. Alla wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun. Qofkii qof mu'mina dila, ay qoray u qaata, ay dhiigiisa banaysta, ay talagal u dila, ahlu naar waaye. Laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisii ma aha. Qof kasta oo qoray garabka u gashto inuu qabyaalad u dagaalamo oo reer hebel u dagaalamo, meeshii aad reer hebel qoray u qaadan lahayd, ay aad dhashiike u ridi lahayd, ay sug laba dhuumood amba afar dhuumood aad u qaadan lahayd, walaalow, dadkaa walaalahaa nabad dhex dhig. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Sheekh Shantaay iyo dadka tabintiisa ku xiran oo wanaagga iyo samaha u hiiliya, dulmiga iyo cadaalad darrada ka diga, maqdacyada quseeyo danahayna iyo masaalixdayna meelo fog gaarsiiya, waxaa rabaa inaan ku biirino codkayna dagaalka koonfurta Mudug ka socdo ee lagu go'ay. Marka ugu horeyso waxaan tilmaamaynaa dagaalka inuu ku socdo sifo sharci daro ah, adduunyana inuuna ku habboonayn, aakhirana warkeeda daa, inuuna deegaanada u roonayn, Soomaalida dhexdeeda inuuna ku wanaagsanayn, maqalka iyo dhagaha inuu dhibaayo. Waxaan leenahay dagaalka dadka ka baxsan fariin u diri maaye, dadka ood wadaaga ee labada beelood maleeshiyaadka u dagaalamaya, ee xabadda isku wata, ee xabadda isku ridaaya ayaa rabaa inaan fariin u diro. Dagaalkaa joojiya. Qof kastoo idinka niga mid ah ay dagaalkaa ku dhinto, ahlu naar waaye, ha loo geeyo. Labada Maleeshiyaad ee labada beelood ee walaalaha, ee ehelka, ee qaraabada ah, ee muslimka ah, ee ahlu tawxiidka ah, ee Ilaahay uu ka dhigay dad mu'miniin ah, ay shaydaanku cadaawad iyo caro iyo dembiga labaad ee Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisu ayna ka gelin maanta banaystay, ee bahashu maraysa in suug laysla dhaco ee aan waxba laysku reeban. Agoon fara badan baa halkaa aabbayaashood ku weysay, carruur badan baa ku agownowday, gabdho badan oo labada dhinaca oo Soomaaliyeed ayaa raggoodii ku waayey. Hooyooyin iyo aabba maanta cad ah ayaa wiilashoodii ku waayey. Hooyo Soomaaliyeed baa gablan ku naqatay. Soomaalidu waxay hore u dhaheen, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Labada maleeshiya ayaa mar labaad la hadlayaa, dagaalkaa joojiya, idinkoo u danaynaya waalidiintiina, caruurtiina, xaasaskiina, aakhiradiina, diintiina, adduunkiina. Dagaalkaa joojiya. Qofkii qof mu'mina dila, ay qoray u qaata, ay dhiigiisa banaysta, ay talagal u dila, ahlu naar waaye. Laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisii ma aha. Qof kasta oo qoray garabka u gashto inuu qabyaalad u dagaalamo oo reer hebel u dagaalamo, meeshii aad reer hebel qoray u qaadan lahayd, ay aad dhashiiko u ridi lahayd, ay suug laba dhuumood amba afar dhuumood aad u qaadan lahayd, walaalow, dadkaa walaalahaa nabad dhex dhig, u qayli. Dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo ee labada beelood ee ood wadaaga ka wada dhashay ay dagaalka sii hurinayana, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Qur'aanka dib u eega, aayaadka Ilaahay ku dhaqma. Falka bulsho muslima iyo dhaqanka bulsho muslima Ilaahay ka rabo ayaa waxaa waajiba inuu naga yimaado. Dhalinyarta baraha bulshada wax ku gudbiso, hadday yihiin beesha Lalkase iyo beesha Sacad, waxaan leeyahay dagaalka waxa nigaga aadan yaa noo tilmaamaya? Allahu rabbulcaalamiin. Alla wuxuu leeyahay, inama almu'minuuna ikhwatun. Alla wuxuu leeyahay, inama almu'minuuna, mu'miniinta uunbaa, ikhwatun, walaalo ah. Dadku walaalo waaye, muslim waaye, ood wadaag waaye, wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigii, wiil iyo habaryartii, wiil iyo sodogii waaye labada dhinacba. Dadka dagaalamaya aan garane, dadka aan dagaalka ku jirin muxuu Alla naga rabaa? Alla wuxuuna leeyahay, fa aslixuu, wanaajiya oo ku baxa, bayna akhwaykum, walaaladiin dhexdooda ku baxa. Ilaahay wuxuu leeyahay, colaadda dhex taala biyo ku shuba. Alla wuxuu leeyahay, ciidanka kala qaada, cuqaasha, dadka Ilaahay caqliga saliimka uu siiyey ee waxgalka ah, ee bulshada haldoorka u ah, hadday dhaqan yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday ducaad yihiin, saxaafad si wanaagsan u fikiraysa hadday yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaa wanaag dhexdhiga. Alla muxuu kanoo la yidhi? Wattaquu llaaha, Allana iska jira. Maalmahan oo kale waxaa waajib ah dadka inaan xoolahayna ku bixino, dheeftayna aan ku bixino, u gurmino. Meeshaas hooyooyin Soomaaliyeed baa raggoodii ku waayey, hooyooyin Soomaaliyeed baa gablan ku noqday, hooyooyin Soomaaliyeed baa caruurtoodii ku agoomowday. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Soomaali waa go'day, Soomaali waa baaba'day. Qaybna badahay ku baaba'een, yaxaasbadeed baa cunay. Qaybna maanta waddamada diriska ahee macluul iyo xabsi ku jiraan. Qaybna maanta magafe ayaa gadanaya.
Qaybna Yurubay qaxooti ku yihiin, qaybna dalkii gudihiisii ayay maanta inta xabad isla xabad isku qaateen ayaa midba midka kale dhiigiisa uu carfayaa. Shabeellada Dhexe eeg, Galmudug eeg, Galguduud eeg, Hiiraan eeg, meel uuna dagaal qabyaalad uuna ka socon oo aan reer hebel la isku ugaarsanaynin ma jiryo. Inta waxaa u sabab ah siyaasi calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya, ee aan diin ka fikiraynin, ee aan akhlaaq ka fikiraynin, ee ku fashilmay beelaha oo maamulo inuu awood ku dhex galo, oo ciidan dhisto, oo wiilal dhisto, oo ciidanka mushaaraad siiyo, oo ka gudba reer hebel. Shabeellada Dhexe eeg, Galmudug eeg, fashil baa ka taagan. Qabaa'ilkii aa la isku wadi waayey, qabaa'ilkii baa waxaa la dhex dhigi waayey maamulkii awooddii loo baahnaa inuu isticmaalo, oo ah reebid, in dadka hubka laga dhigo, in dadka la edbo, inay dadku maamulka ka baqaan, inay dadka maamulka ka heebaystaan, inaan in la waayo cid cid ku xadgudubto. Alla wuxuu leeyahay, haddaad walaaladiin dhex gashaan oo dhexdooda aa wanaajisaan wixii ka halaysan, Ilaahayna aad ka baqdaan, maxaan helaynaa? Alla wuxuu ihi lacallakum turxamuun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad mudan tihiin inii la naxariisto adduunyada, inaad inii la gacan qabto. Maxaan ugula gacan qabanayaa? Dowladnimo, dowlad wada, dowlad wanaag. Waxaan boorarka lagu qorayo sinaan, cadaalad, midnimo, wadajir, intaba maanta Soomaaliya kama shaqayso. Nin kasta oo mas-uula maanta wuu fashilmay ammaanka ummadda, isku haynta bulshada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhexgalka qabaa'ilka Soomaaliyeed, nin walba wuu ku fashilmay. Dad badan baa Ilaahay hortiisa ku fashilmi doono. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Maxaa aniga iga aadan Sheekh Shantaay ahaan? Dagaalkaa ciddii ku dhimato, wiilka Sacad ay dagaalka maanta asagoo awoodo inuu biyo ku shubo, taraq iyo basiin ku shubo, ee inta qora qaato wiil walaalkiisa ee ood wadaag yihiin oo lalkasaa qaba reer hebelnimo u dilo, ahlu naar waaye. Wiilka beesha Lalkase u dhashay ee wiilka miiga jooga ee beesha Sacad u dhashay ee geeliisa ku dhex jira, ee maanta xoolihiisa iyo adduunyadiisa ku mashquulsan, maxaa Sacad ugu dhalatay u dilaaya? Hadduu dagaalkaa ku dhinto oo Ilaahay jaanis oo ku toobadkeeno uu sii waayo, asagoo dagaalkii iyo furintii joogo xabaddu ay haleesho, ahlu naar waaye. Yaa yidhi? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Muxuu yidhi nebigu sal alay wasalam? Ida iltaqa almuslimaani, laba kooxood oo muslimiina hadday kulmaan, bisayfayhima, sayftana ay isku qaataan, ay diriraan, falqaatilu, midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, kan la dilay, fi nnaar, naarta dhexdeeda uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Naartay ku kulmayaan, naartay isku arki doonaan. Saxaabadu bani aadam bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen, faqultu yaa rasuula Allahi, nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, haada alqaatil, kan wax dilay ee walaalkii dilay ee qoraga u soo qaatay inuu rabash kiciyo ee qof muslima miray, ilaasha dagaalka Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo Galguduud ka socdo waa laysmiraa. Wiil mooryaan ah oo afka usku leh oo wax kastoo muxaram ah oo Ilaahay xarimay banaystay, hadday tahay isbaaro, hadday tahay khamri, hadday tahay xashiish, hadday tahay taabuu, hadday tahay baashi la yidhahda shiishad banaystay, ayaa inta qora qaato ayuu beel kale ayuu miraa, ayuu wax ka dilaa.
Si waagu markuu beriyo beesha wax laga dilay inta isku diyaariso ee is abaabusho ay dil u geystaan, kabacdina labada beelood ay isku dagaalamaan. Saxaabadu waxay dhaheen: Nebi Allow, Rasuul Allow, sala Allahu calayhi wasalam, haada alqaatil, kan wax dila garane, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay ee adduunyada la dhaafsiiyey, ee hooyadii gabla naqatay, ee aabbihii iyo hooyadii cad ah, oo maanta inuu ku dul wareego, inuu caanaha siiyo, inuu mishaariyada siiyo, inuu maaragtay timaha ka yareeyo, inuu timaha celaan u saaro, inuu cijiyaha ka jaro, inuu ku dul wareego, inuu daryeelo, inuu dhuunta waxay cunaan iyo waxay cabaan u mariyo, inuu si dhow uga warqabo ku fikiri waayey, ee qoray qaatay, ee reer hebelnimo u dagaalamay, ee furunta tagay. Saxaabadu waxay dhaheen: Nebi Allow, kan la dilay muxuu ahlu naar ku noqday? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qaala innahu, maqtuulka la dilay, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayey oo juhdi ku bixinayey, caqli iyo awood iyo maskax iyo shiish iyo ragninimo, inuu asaga saaxiibkii dilo, qaatilka dilay inuu xabadda kala hormaro. Sidaas buu ahlu naar ku yahay. Waxaa ka dhicisowday dadaalkii iyo geesinimadii iyo shiishkii iyo juhdigii iyo dagaalka biyo ku shub buu diiday, wuu sii huriyey. Dagaalka sharci daruu ku socdaa. Soomaali way gooday, Soomaali waa jabtay, wax wadaniyad la yidhaahda ma jiraan. Ummaddan waxay u baahan yihiin madax ujrada Ilaahay ka qaadata, mushaarka Ilaahay ka qaadata, dadka jeebkooda u nabadgelisa, Ilaahay dembi dhaaf iyo thawaab iyo janno Ilaahay ka dalabta, midnimada iyo wadajirka ummadda ka shaqaysa, awooddoodana bannaanka la timaada. Nin walbo markii laga reebay madaxweyne Lafta Garayn, nin walbo meesha uu joogo dadka wuu baryayaa. Nabadda baryo laguma helo. Bulshadu waxay u baahan yihiin maamul iyo hogaamiye awood leh ay sanka ka qabanaya, ee dowladnimada baraya, ay wadajirkooda ku qasbaya, ay midnimadooda ka shaqaynaya, ay dhahaya ciddii cid ku xadgudubto maalin cad bay maamulku iyo dowladdu la xisaabtamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.